Abtirsigeeda abtirso kow ka bilow ilaa magaca gey reer Warsame gilibir.
Ani waxaa la dhahaa Udgoon Sheekh Axmed Maxamed Faarax Abtidoon Wardheere Cigale Rooble Cali Warsame Warsame Maxamed Maxamed Cabdi.
Ha, nabadoonka reer Warsame yaa ah?
Nabadoonka reer Warsame jufo baa nabadoonay reer leedahay, laakiin nabadoonka guud oo reer Warsame waxaa ah ina Faninte.
Reer Caligin yaa idin ah?
Yacni nabadoonka guud asagaa ah.
Hay, ree Calina?
Reer Cali markii la yiraahdo, ree Cabdimadooba u ah.
Ha, Cabdimadooba waa sax, waa sax. Yaa isxigtiin reer Warsame markii la yidhahdo?
Wallaahi reer Warsame ayaga dhanba meel ma kala jiraanba, Daahirow. Oo Bulubeelar aniga asaga ilma adeernahay.
Ninka giftarka ah?
Aa.
Murobel isaga reer Warsame yuu ka yahay?
Reer Warsame waa reer Golhaar.
Isaga waa reer Golhaar miya? Reer Cali miya?
Cali waay. Ah, Waay.
Reer Faarax Cali miya? Ha, waaya, okay. Ii sheeg marka, maxaa u socotay maanta, maxaa rabtay?
Daahiro, maxkamadan horta in badan 2 sano aan ku raadinayo, Daahiro.
Wax dhibaha kugu dhacay? Haye.
Daahiro, 2 sano aan ku raadinayay.
Haye.
Social media waxaan soo galay anoo cunug yar iga xanuunsan yahay, anigana aan xanuunsanahay.
Haye.
Waxaan ku dhahay halii caawiyo. Haddii lii caawinaad aan usoo doontay, qofba qofay isku kay sii dhiibtay. Nabadoonka, wiilka nabadoonka ee u qoran tahay oo habaraawaha ayaan kow kasoo bilaabay. Alxamdulilah, cunugayga oksijiin u baahan oksijiin oo iigu gaday, si fiican oo iila tacaamulay.
Yaa waa ninkaas kuu gada oksijiinka?
Qofba qofay iisoo nabadoonka, nabadoon Qorshe.
Nabadoon Qorshe, ha.
Haa.
Cabdigaab miyaa nabadoon Qorshe?
Cabdigaab waaye.
Ha, haye. Cabdigaab horta ma habaraawa ayaga?
Qofba qofay isku kay soo dhiibtay Daahir.
Waa gaabane.
Wallaahi kuley habaraawo waaye umalaynaa aniga nabadoon Qorshe. Qofba qofay iskugu kay soo dhiibtay, qofba qofay iskugu kay soo dhiibtay, qofba qofay iskugu kay soo dhiibtay. Alxaasil markii ugu dambeyday waxaa gacanta aan usoo galay wiilal bahabgaala iyo waxaan gacanta usoo galay garyaqaan. Waa lagu caawinaa walaalaa la yiraahday. Haddii garyaqaana qaas ula hadlo, waxaan ku dhaha: "Walaalow, qof dhibaataysan ahay ani, hooyo iima joogto, aabbe iima joogo, maanta walaal ay garab qabanayo ma lihi, qof keligeeda ha ahay, caruurtan korsanaysa. Walaalow, inaa i caawisiin aan u baahanahay. Haddaana la i caawinayna, yaan la ii tubaraacin, waxba yaan la iga sheegin, walaal kuma caawin karna ha la i dhaho."
Kow.
Walaal wuxuu dhahaa: "Haddaan runta kuu sheega, aniga habaraa waan caawiyaa, laakiinse qofba qofuu leeyahay oo dadkaagii aa lagugu raadinaa."
Haye.
Axmeyaraa la ii keenay. Axmeyare markii la ii keenay, Axmeyare
Axmeyaraha oo madaxweynaha oo miya, oo reer Warsame oo madaxweynaha ah ee Salmaan?
Haa.
Haye.
Madaxweynaha TikTok. Axmeyaraa la ii keenay. Axmeyare intii karaankiisa wuu ii qabtay, wuu ii qabo karo.
Muxuu kuu qabtay Axmeyare?
Cunuga yarkaa markaas
Muxuu kuu qabtay?
Axmeyare cunugayga oo sanka dhiig ka wada oo Digfeer la yiraahdo hawada ka bixi, sokortiisa dhaceeda, kasoo baxyaal korkiisa dhan kasoo baxeen oo dilaaci waayeen, oo waxaan ku dilaaciyay aan waayey. Axmeere wuu i gacan qabtay. Hadduu i gacan qabtay walaalkay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, cunuga waxaan ku daaweystuu isiiyey, waxaan cunugii dhakhtar aan ku geystuu isiiyey, wuu saa'id uu ila tacaamulooday, wixii karaankiisa wuu ii qabtay Axmeere.
Allah. Maasha Allah.
Axmeyare dad kaleeta aa igu yiraahdeen anagaa kaasii xigna. Dadkii kaleeta handadaad, rafaad, silic, saxariir, waa ku dilaynaa. Ilaa up to now anoon caawinaadna aana ka helin ee handadaad aan ugu jiraa.
Marka Axmeyare adi Axmeyare calaxaal wuu ku hagaajiyey, wuu ku qurxiyey.
Midda kale Axmeyare markuu i hagaajiyey, uu i qurxiyey, aan handadaad iyo dhibaato iyo rafaad, Daahiro, aan la kulmay.
Haye.
Haddii aan la kulmay, walaalow macaanow, qof aniga iska dhibaataysana ahay, qof oo yacni maantay garab haysta ma ihi, qof maantay yacni qofkii maanta hadal i yiraahdo igala tacaamuloona igala xisaabtamaya ma haysti.
Sidii la rabaa la yeelay, la igula hadlay rag iyo dumarba.
Haye.
Maantay maalin adduun waaye, berina aakhiro waaye. Qofkii maanta aa ka been sheegtid, maxkamadda Allah ee kaaga go'an tahay, midda adduun yaalla waxba ma aha. Waxaa dhacda, Daahirow, ayadoon waxba la isiin, caayda iyo aflagaadada iyo rafaadka waan ka harsan waayey. Xaaladeyda abni qiilqiila gashay. Anigii oo dhan sokortii ay igu kacday, sokoraan qabay, 3 beri koomaan ku jiray, isbitaalaan iska galay. Dad muslin ah aa intaas aa i hayeen. Markasta waxaa laleeyahay anagaa ku caawinayna, waa kuu imaanaynaa. $20 ay soo tuurayaan. Dad kuu imaaday, 20kii doolar ay kuu soo tuureen ayagaa qada ugu karinay. Qofkii oo baahan ma kaa tegi karo. Qadadii u karinaa, way iga tagaan, waa kuu imaanaynaa. Wiil Shaafaa la yiraahdo, Maquuste, wiil Cadnaan ay ugu qoran tahay oo TikToka Cadnaan ku joogo. Wixii oo dhan waa lagu caawinaa, maxaa u hadle? Wiil kaleeto Shaafaa asaga la yiraahdo, wiil Maxamed la yiraahdo, waa lagu caawinaa, maxaa u hadle? Maxaa dad u raadinay?
$20 wax ma tarta, $20 wax ma tartee.
20kii laguu soo tuuray, Daahiro, ayagiyaaba qado ugu suubisa, soo maha? Ayagiyaa kuu imaaday, xilli qadaa laguu imaaday, qadada inaa u suubiso oo cabitaan ugu suubisid qasab waaye dadkii. Saa sababtoo dad kuu imaado waaye, wax la-aan ma diri kartid.
Subxaan Allah.
Waxaa dhacdoo kaleeto, Daahiro, oo taas iiga culus, familka aniga aan ilmaha aan u dhalay.
Yay yihiin?
Gurigey waa ree Warsame kale, waa ree Golhaar, waa ree Maxamed Golhaar. Anoo saddex caruura leh aan waxaan ree Xamar aan iska ahay, Xamaraan ku dhashay, Xamaraan ku barbaaray, Xamaraan ku koray. Xinabi meel la dhahaa la geeyey. Markii la igeeyey, saddex caruurahaan haystay. Saddexdii caruuraheed oo markaas aan watay, gabarna xinabiga iga joogtay oo ayadeed aabeed dhashay la joogtay. Meeshii haddii aan tagnay, waxaa dhacday in gabadhii baabuur uu dilo.
Gabadhii baa hor dilay?
Haa, gabadhii aniga aan watay baabuuraa dilay. Waxaa la i dhahay aniga diidiyo iyo waxba ma kale ka siin. Waxaa la i dhahay meeshaan cidda dhexdeeda waaye, waa reer Warsmaha dhexdooda, diyo lama kala qaato, duug iyo karfanaa la kala qaataa. Duugtii iyo karfantii markii la qaatay, waxaa la yiraahday xaquuq ma lihid, wax xaquuqaa leedahay ma laha, naag waa weel wax lagu shubtay, Ilaahay kuuma samadiidee, waxna kuuma hayno. Gabadha adeerkeed oo xanuunsan aa Hindiya loogu qaadaa. Hadda waa kaasaa. Ilmaha aabahooda waxaan ku dhahay, walaalow macaanow, hooyadu xaquuqay lahayd, aabbahan xaquuqu lahaa, intaas wixii ka sarreeya waalidiintu ay wax ku lahaayeen, tolku ay wax ku lahaayeen, maxaa dhacay? Ma garan karuu dhahay, walaalay, sida adiga ka tahay aani ka ahay, waa lay afduube.
Haye, subxaan Allah, haye.
Bis wiilkii aniga anagoo sidii ku wada joogna, dhibaato ayaga ay keeneen, aan wiilkii aniga ku kala tagna, Daahirow. Caruurtii aan ku haystaa, ku cidla ahay, qofna wax igu siineen, familkii aan ka nasqabin.
Ilmahaaga aabood ma xanuunsiya asaga?
Ilmaha aabahood ma xanuunsana, laakiinse qof waxaysta ma aha, duurku iskaga jiraa, ma isla hadalna aniga asaga.
Mu kala tagteen, muku furay?
Waa kala tagna, waa haagu ifuro, Daahir.
Marka carruurta haysta meeqa waay?
Caruurta aan haysta lix caruura waaye.
Misku hal aabba mis waa kala aabbo?
Wiil yar lixda, hal lixda caruurta asagaa u dhalay, lix caruur asagaa u dhalay, wiil yar oo agoonana waa haystaa.
Ha, cunuga agoonka ayuu yahay asagana?
Wiilka yarka agoonka waa ree Muuse.
Ree Muuse ku yahay?
Ree Muuse waa ree Mahad Allah.
Waa ree Mahad Alle weye, haya badan iyo ciddada weye, ree Mahad Alle. Haye, waayahay, subxaan Allah. Marka hadda ilmihii aawo, ma arki karaa?
Daahir, caruur waa hays, waa kuwana caruurtii hooy kaale.
Keen bal arkay, keen bal arkay. Tan waa gabar, magaceed adan abti magacaa?
La hadal.
Naan.
Abti magacaa?
Naan.
Noun.
Afnaan.
Afnaan, Afnaan, aabba aawe?
Aab ma joogo.
Intuu jiraa?
Ma aqaan.
Goormaa muku soo waciye?
Maya.
Weligaa ma aragta aabe?
May.
Ilmihii kale aawo? Ilmaha kale yaa jooga?
Waa joogaan, Daahir.
Hay, bal
Mucaad kaala hooyo. Had Mucaad baalka usoo samee Afnaan. Way hurdayaan kuwa kaleeto, banaanka jiifaan, waa soo qabanaa, Daahir.
Hay, soo qabo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Warniyo Soomaaliya, warniyo dadkeena Soomaalida ma taqaanaa? Dad waxaa nagu dhex jira disgusting ah, baaba'ay. Dadku guryahay ku dhex jiraan mooye, haddii bannaanka loo soo saaro waxay sheegayaan waaba la yaabi lahayba. Wallaahi wabilah tallah, wallaahi wabilah oo tallaahi, gabdhaheenna Soomaaliyeed waa la dhibaateeyey. Ka warrama cunugta intaa leeg doo aabaheed ba arag oo Xamar la joogo. Ka warrama. Ilaah baa idinku dhaariy, waxyaabaha annaga aan bal waxyaabaha annaga aanu markhaati u nahay. Walaa maxkamaddaa xilli fiicanaan furay. Hadda xal inaan xiraan doono maxkamadda albaabada isugu laabo. Waxyaabaha xun dhaqan xumaa markaan ku arkay xalay maxkamadda inay waalatay oo Deeq uu yimid, Deeqoo naag inta lacag inta dalbada naag caaga loo keenay oo bombala ah. Xalay waxaan damcay inaan maxkamadda iska xira, albaabada u laabo. Laakiin haddana bal waxaan arag, ilaah ku dhaashay, dhibaato intaa laag fiirsha, calool xumada intaa la eg. Bal fiir, fiir, degan fiir, guriga degan fiir. See gabar boqortooyo abaha qoma soo Habar Gidir ay saa u noolaataa oo nin Habar Gidir muu dhashay, see ugu noolaa kartaa? Seese gabar kuu timid oo tolka ah. Halo, halo, abti, salaamu calaykum.
Daahir. Waalaikum salaam dheh.
Caafimaad.
Magacaa?
Mucaad.
Mucaad.
Haa.
Meeqa jir ataa? Meeqa sanaa jirtaa? Kam cumrak?
4.
4, 4, 4 sano.
Ajira.
Waay. Aabba aawe?
Abaa.
Ha.
Jolo. Jolo.
Magaciis aabe?
Jolo.
Maxaa la dhahaa aabbaha magaciis, Mucaad? Aabbe magaciis?
Yola.
Yoolax.
Ah.
Ii sheeg cunuga aabiis maxaa la dhahaa?
Cali Aadan aan lahaa.
Cali Aadan ayo? Ma Cali Aadan Muuminow? Miya?
Cali Aadan. Cali yaa Cali Aadan Boodaan lahaa.
Cali Aadan Bood neenaas muu leeyahay?
Haa, Yoolaxaan lahaa.
Yoolax muxuu ka shaqeeya Yoolax?
Waxa buu hadda ka shaqeeya, Daahir, ma naqaano.
Ma Xamar buu kula degay mise Xamar ka Cadaadu jiraa?
Meeshaasuu jira haddaa ku dhaho, Daahir, waa ku dambaabe.
Ilmaha weligiis ma soo booqday?
Maya, saa u kala tagna ma soo booqan.
Meeqa sana kale maqantihiin?
Daahir, sanadkii saddexaadaa noo socda. Cunuga yarkaayoo caloosheeda 2 bilood ku aan kala tagnay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Adiga yaa ku ree abtiya?
Ani ree Muusa ii ree abtiya.
Iyo hooyada reer Muuse ka taha?
Hooyaday ree Muuse, ree Faatax waay.
La gabar landheeraa ku dhashay, reer Faatax caadi maahay. Yaa asaga ehel ma laha miya ninka oo walaalihiisii ma joogaan miya oo dhahaysid mataqaanaa ma lihid miya ehel oo dhahaysid war ilmahan aan idin dhalay halaygu dhaqaaleeyo?
Daahir, ehelka asaga uu ka dhashay ilaa hadeertaan wax iga qabsanaya iyo wax igala hadlaya intaba ma laha. Adeerkiis aabihiisa la dhashay 24 saac, 24 saac caayuu igu wadaa, wuu i caynaa, waa i aflagaadeynaa. Xataa odayaal waaweynaa u sheegay. Aniga, Daahir, arrinteyda arrin fogaato waaye, 10 sano aan handadaad
Amay dadkeena waa taqaanaa, waa dad iska xuna, amay ku dilaan hadda ay wax ku dhibaateeyaan.
Walaahi Daahirow, dil waxba iima jiro abo. Daahir, dil waxba iima jiro.
Laakiin haddii lagu dilo baa hadda waa baahanta.
Sababta qof la
Fiiri, hooyo dhibaataysan oo ilmihii ka baahan yahay dii la dilo hadda maxay dhibo? Faras aakhiraaba heshaba. Allo indhaxumada haddaa ku nooshahay, haddii xitaa ku dilaan waxa wax ka mexshado amay ku gubaan.
Maya, waxba uma arka, abo.
Okay, tujaarta reer Warsamayaa la haashay qof reer Warsamaa?
Walaahi inuu guureeyaan la hadlay.
Haye.
$10 uu iisoo tuuray.
Haye, wasiirka Cumar Guureye.
Cumar Guureeye.
Haye. $10.
Ilaahay kuuma samadiid, $10 uu iisoo tuuro. Qof kasta wuxuu isiiyey meelaan door Daahir ee iigu qoran tahay.
Haye.
Qof kasta wuxuu isiiyey inaan ka been sheegana xaaraam waay, ma garata?
Haye.
Waxaan la hadlay Abshir Bukhaari, wiilka darawalka u ah Sugaal. Maxamed wiil la dhashay, asaga wiilkaas Sugaala wiil la dhashay. Walaahi waxba kama aan arag.
Laakiin Abshir dee isma soo gaarina, waa is soo gaarina. Abshir nin fiican way la heli karin.
Abshir yacni dad baa kaaga horreeya, soo maa?
Ah, dadaa kaa xigsana ama Abshir nin wasiirkaas nin fiican waay, nin tolka ku fiican, qaraabada ku fiican, xishooda wallaahi bil. Laakiin asaga qabiilada xooguma kala yaqaano, dhallinyarana kaa xigta. Laakiin wixii asaga aa ku qorata anaa bixinayo. Waxa asaga qaanaa ku qorato caawa idoo life ay tahay anaa ku siinayo. Wixii ninkaas ku qorato anaa ka dhiibayo.
Sax.
Ma fahmi?
Sax.
Reer Warsugan dad fiican ay u badan yihiin. Adigu dee waa iska dhici kartaa dhaqaale darro, laakiin naag qabiil gob ah ka soo jeedaa, ma fahmi? Qabiil gob ah.
Sax.
Reer Xaaji Saleebaan dad goba weeye. Adigu wax xun oo dulliya waa isaga dhex jiraan oo dee laga yaabo inuu mataqaanaa uu ku dhibaateeyo, laakiin dad fiican oo reer Warsame iyo Maxamed Cabdiwa nima fiican weeye. Dadku laakiin faanfaanay wax ku bixiyaan oo mataqaanaa sida hadda adi wax u rabto uma helayso, laakiin naag Habargidir calaa xaal si oo laandheernimo u noolaanay anaa kaa ballan qaadayo. Yaa barbayr malahash.
Daahirow, Blubeller waa la hadlay, lambarkiisana waa hayaa.
Asaga maxaa la dhahaa barbayr magaciisa saxa maxaa la dhahaa?
Ina Xareed Foongaal dhahaa.
Ah, ina Xareed Cali Foonga, haa.
Haa.
Ma isku dhow yihiin?
Marka
Isku dhow yihiin mise waa kala fogtihiin haddii asaga?
Maya, Rooblaha unbaa iskugu wada imaana anaga dhan.
Ilma adeeraa tihiin?
Haa, maya, anaa waalid u noqonayo.
Eedda u noqone?
Haa, anaa jiliba.
Waxaa la dhahaa Xasan Xareed Cali Foonge, haa.
Ayaga dhan, haa, ayaga dhan waalida u noqonaya, jilib baa ahaa aniga.
Haa, waalida u tahay. Haye, waa la haash, haye. Ma Ma asaa ku wac mise adaa soo wacday?
Waa la hadlay. Anaa wacay.
Haye.
Waa la hadlay. Wuxuu dhahay bishaana hadday dhammaato waxaan heeyo kuu soo dirayaa inta ay noqotaba.
Maasha Allah, haye.
Waayahan ku yiraahday, bishiyaa dhammaatay.
Haye.
Tii labaadaa dhammaatay. Waa wacay. Qof baahan gob maahan, Daahirow, anigaa wacay. Markaan wacay waxaan ku yiraahday aawo balantii? Wuxuu yidhi deymo badanaa laigu yeeshay. Haddii deymo badan la igu yeeshay, way alaabtaydii oo dhan anaa xaraashay, deenna la igu sii leeyahay.
Baabuurkiis miya?
Haa. Marka waxba ma kuu awoodo, walaal.
Ah, waa run, baabuurtiisi lix ay ahayd, laba camal uu gaday, laba baabuur isku gaday.
Ilaahay ha ku caawiyo Ilaahay. Marka aamiin aan ku yidhi walaal, waa kaa.
Marka waxba kuma siinba?
Waxba ima siin, Daahir.
War bal ka fiirsa halkaas ninkaas odaga inta odaysanay.
Aniga qof wax isiiyey, qof wax isiiyey waxaan ka arkay Axmeyaraan ka arkay.
Axmeer may odag waa Axmeer isku dhacsan yahay. Axmeere iyo Abwaangeesi iyo raggaas waa fiican yihiin. Axmeere nin wallaahi oo billaah oo tallaay, nin oo faytara oo ragga isku haya oo dadka ka warqaba wey. Aniga waxaan jeclaa qofka ragga ah, fiiri. Aniga hadda ninkaas sheegayso iskuma fiicnin. Nimankaas sheegtay, ninka ku yidhi heeso waan ee aniga iga tag. Garyaqaanka iskuma fiicnin, providerka iskuma fiicnin, laakiin aniga marka adiga ila joogto, walaasha ila joogtay aad tahay, raxmad aan kuu arkaa. Kuma arka inaan kuu yeesan ku dhaho Saleemaanaad tahay iyo ani maxaa kaa gala, kuma arko. Waa iga sukaysaa qof walba. Nin gabar baha qumisaad tahay, gabar Habargidiraad tahay. Waxaa aniga dee maanta awoodaan lahayn, haddaa awood leeyahay gabdhiina Habargidir naag kastaba gaari qurxoon iyo guri qurxoonay lahaa lahayd, ma fahamta? Laakiin wixii aana awoodin inaan inta dadka wada xalliyo aana awoodin. Marka ninku wuxuu ku yidhi calaa xaal brobel, wuxuu ku yidhi wax aan ku haya male, baabuurtii anaa khasaaray, waxba kuma hayo.
Waxba kuuma awoodo Ilaah, Daahir.
Haye, see noqota marka qalbigaaga?
Wallaahi qalbadayda awalba dil iyo waxbaa awalba la iigu hanjabaaye, dhala jabtaan iska noqday.
Waaya, waxaan rabaa aniga iyo Abshir Bukhaari dhiig joojintaada bixinaa caawa. Lacag dhiig joojinaan ku siinaynaa.
Maadaama aad tahay gabar reer Warsoo Hollandheere ah, aniga guma sheeg reer Warsoo dad fiican oo goba aan u aqaanaa, xumaan agteeda kama laha. Qof reer Warsamaana xumaan agteeda kama laha. Cumar Guureyaas anigoo yar aan gaari aan isla raaci jirnay oo i qaadi jiray soo suuqa xoolaha degan, ma fahamta? Wax oo aniga uma arko baahida in qofku uu baahan yahana uma arka ceeb, kugumana ceebinayo duruuftaada. Marka aniga iyo wixii aad ka rabtan waa ka bixinayaa wasiirka Abshir Bukhaari, anigana waxbaan kugu kabayaa.
Ilaahay hanugu kheyr hanugu siiyo, Ilaahay hanugu guuleeyo, Daahiro.
Haddaan markaa waxa ku siiyey kadib ilaa dadka ii dhex galna Dadkana waa kuu dhex gelayaa tolka haddii aad rabto oo ay leedahay waa ka faa'iidaysanayahay, waxa ii aruurada ay leedahana waa kaa.
Waxaad jeceshahay kheyran Allah ku siiyo.
Haddii kaleento aan ku sharto lacag $1000 aan ku siinayaa. Ya haddaan adoo lifekaas ku jirtaan $1000 iga tirsanaysaan kuusoo dirayaa. Aniga iyo Abshirba halkaasi hawsheena ku dhammaatay. Haddaa ilaa dadka iisii dhex galna tolka Habar Gidirtana wixii aan kaga qaadi karo adiga agoonkaagaba iyo ilmahaagaba waa kaaga qaadayaa warkaasi.
Daahir, horta meesha waxaa u imaaday inaan walaalkay oo kheyr badan Allaha ku siiye, wixii ani markaas igu jirana inaan ka hadlo, garab walaaltinimona ay igu garab qabatid. Soomaali weyn walaalahay waaye, wax alla wixii ii awoodaana ee isii karaan ay ii awoodaan, gabar walaashooda oo maanta soo hor fadhiisataa ahaye iiga qaadid.
Waaya, ani kunka aniga aan soo hormariyay marka hore waxba waxbay dhaantaa mogta. Horta kunkaas aniga maadaama gabadh lagu tacdiye aad tahay, saada baahi iga dhex laaban oo intaad ii timid adoo baahan, maadaama aad tiri wasiirkana waa la xiriir waa waaye, ninkana saaxiibaan nahay, nin fiican. Aniga gabar reer Warsamaa markaa tahay agteeda waxaa ka tahay qof boqorad ah, aniga qof baahan iyo kama tihid. Reexaysna qofka ii yimaaday, qofka cayr ii yimaaday, kii sacdana heshiya ay tihiin. Marka waxaan rabaa masalaan bangiyaa leeda kugu soo diraa lacagta mise EVC Plus ahaan kugu soo tuuraa?
EVC Salaam Bangi malihi.
EVC, okay, waay saa ugu jir. Marka waana ila soo xiri kartaa markasta, ila soo xiri kartaa si Axmayare iyo dadkaa sheegaysa aad weli xiriirtay yaa ila soo xiri kartaa marka waxsi kaa noqdaan. Dadkan kale anigu dimaaqa hadda waxay bixinayaan isay wax u bixinayaan dadka ma ogi.
Daahiro, walaaha caawe hadduu waaga ii baryo koley amnigeyga siduu noqon doono Ilaahay baa ka warqaba.
Abal haddii lagu dilina qof la dilaa tahay waa doonya videogaaga. Haddii lagu dilo xaa adiga mahabargidaa dilo cusub yahay cunugaaga baawara la marsiiyey gabadhaadii.
Cunugeyga baabuur ayadoo la barsiiyey. Aniga haddii caawa tii Alle ii imaato, haddana waxaan sii dhiganayaa in ninka la yiraahdo Cali Dhuux uu dad ii adeegsado oose qof kale uusa i dilin. Iyo Maquuste.
Probayler ba ka cabsi qabtaa inuu ku dilo?
Bulubeelar ma ka cabsi qabo, laakiin Cali Dhuux waa bulubeelar gacan yarihiisa.
Caldhuux yarka miyaa yar oo soo furta miyaa qolka?
Qolalkuu soo furfurtaa, aniga akoonkaygu ku jiraa. Marka Cali Dhuux iyo Maquuste waaye.
Okay. Isu nambarkaaga aan raadsiya isu Isu nambarkaaga aan raadiya. Hal mar. Niyo aniga saleebaankan yaroo iska qalabsan ribaadiyaasha ani ma aqaan saa u xalliyo, laakiin adoo xaggiina cabashaday dhibku waa xaggiina ku badan yahay. Laakiin haddaaba intaa barobailer wacday oo kuri waxbaan ku siinaya oo kuri waa khasaaray, anaa ku tusinaya asoo caawaya habeen dambe libaaxyo diray aan arkay codkan u duuba.
Waa arkay abo, waa arkay.
Ya.
Waa arkay. Waa arkayba Daahir.
Adiga dhanba waxaa kugu filan ma taqaanaa libaaxa inta la gada ma taqaanaa?
300-aa la gadaa waa la sheegaya Daahir, laakiin ma aqaan.
Aniga markaan gadanaya $308 xaggayga waaye, ama €400 igu fadhiyaa, €308 igu fadhiyaa. Marka qofka Maraykanka joogada $320 ugu fadhiyaa, $318 haddii uu kuu soo diro laba libax lacagtood waa $640. Waxbay ku tartaa.
Daahir, Daawada sokorta wallaahi waxaan ku gatay inaan awoodin aan ku dhahay. Maantaa soo gatay waa kuwaana ahaatee Daahir.
Daahir, waa taasaa daawada sokorta. Hadda maantaan soo gatay. Waxaa garta soo maaha? Ma haysan xataa midaan maana haysan, way iga maqneed ayadana haddaan soo gatay.
Maya, horta midaaba jirtaba sokortada xanuunkeeda ka sikow. Lix cunug haddaan noo haysi, mid agoona toddobo haddaan hayso oo hooyo toddoba naga haysa ataa, xaq waxaa noogu leedahay marmar haddaan wax xildhina wax ku tuurno. Anu marka saleebaankan ma af aqaano, waxaan aniga waxna weydiin maayo dadka saas iska dhahayn wax weydiin maayo, laakiin dee teenan kaa aan ka hadlayaa. 06, sugyaa, sug hal mar, sug. 57503.
Shanqartiina yaray beeno.
Oo waxaa kuu qoran UDG Sheekh Axmed, maxaa laga wadaa UDG?
Ya.
Sheekh Axmed waxaa kuu qoran
Udgoon Sheekh Axmed waaye.
Oo nambarkaaga waxaa u dambeeya soo maa 503?
Haa.
503 soo maa?
Haa, 5799503.
Okay, macal xawaalada anaa bixinaya, waa soo diraya. Intii kugu soo dhacaysa aan fiiriya, sug. Okay.
Shanqartiin hooy gaabiya.
Haye, 300 fiiri, 300 fiiri.
Moobeelka ii dhiib, Afnaan.